Waxaan idinku bishaaraynaynaa laga bilaabo saacaddan inaad ciidan qaran aad tihiin, oo askarigiina dhintana uu xuquuq leeyahay, waalidkiis laga warhaynayo, ehelkiis laga warhaynayo, carruurtiis laga warhaynayo. Mushaarka adigu aad qaadanayso automatically hadday taadii noqoto ay ugu wareegeysa xaaskaaga iyo carruurtaadii ilmahaaga ay ugu wareegeyso oo aysan dayacmayn. Oo haddii aad dhaawacanta dhaawacaaga laga warhaynayo, haddii dalka wax lagaa qaban waayo dibadda lagu qaadayo, haddii aad darajo mudan tahay darajo lagu siinayo, haddii aad daryeel kale mudan tahayna daryeel lagu siinayo.
Waxaan ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aad ku shaqaynayseen inaad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo, ma garanaysaa, inaan wax la qaybsanno ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed. Cid duulaan lagu yahay oo deegaana maanta ma cid baa weli idinkala hadasho iyo yiri deegaanka ka timaadeen baan ku duulaynaa? Annagaba dadka ayagii iyo dadkii aad yacnaha aad ka timaadeen shalay u shaqaynayseen, waxaan rabnaa un in shaatigii aad qabteen in la idin qarameeyo oo si dowladnimo aan ugu shaqayno. Laakiin duulaanna kuma nihin deegaankii, dadka ayagiina duulaan kuma nihin.